Saaxiibayaal, ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Kadib fayras aan la aqoonin oo laaya dadkii dunida ku noolaa, Philip Miller waa ninka keliya ee hadda ku nool dhulka, wuxuuna keligiis noolaa sanadkii lasoo dhaafay oo dhan. Intaana wuxuu dalka Maraykanka oo dhan ka baadigoobaya dad nool, wuxuuna tegay gobol kaste, magaalooyinka oo dhanna way haawanayeen. Wuxuuna si tartiiba iskaga xadayaa agabka muhiimka iyo sawirrada madxafyada. Intaa kadibna wuxuu ku hingoobay howlgalkiisii baadigoobka dadka ahaa, wuuna rajo dhigay, wuxuuna go'aansaday inuu dib ugu laabto magaaladiisii Tucson. Kadibna wuxuu samaynayaa iskudaygiisii ugu dambeeyey, asagoo boorarka ku qoraya in qof halkan ku nool yahay. Intaa kadibna wuxuu aaday qolkiisa, wuxuuna soo qaatay wax walba oo lagama maarmaan u ahaa inta uusan aadin faras magaalaha. Meeshaasuu ka doortay guri weyn oo aad u qurux badan si uu u dego halkaa. Dhowrka maalmood ee soo socotana wuxuu qurxinayaa guriga, asagoo ku sharaxaya sawiradii uu ka soo xaday madxafka. Sidoo kalena wuxuu gurigiisa ku goglay roogga aqalka cad iyo waxyaabo badan oo balaayiin dollar ku fadhiya. Maalin kastana intuusan seexan ka hor wuxuu ku ducaystaa inuu mar u naag la kulmo si uu jacayl ula wadaago intuusan dhiman ka hor. Sidoo kalena wuxuu haystaa baabuur badan oo midba marka uu rabo uu kaxaysto. Kadibna wuxuu aadayaa dukaanka raashinka asagoo wata dharkiisa hoosgashiga ahaa, ileen waa nin aan cidna ka xishoonayn oo keligiis noole. Kadibna wuxuu jabsaday dukaankii asagoo isticmaalaya qori. Hal sano gudaheedna wuxuu ku iloobay akhlaaqiyaadkii aasaasiga ahaa, sababtoo ama aysan jirin cid asaga celisa. Kadibna wuxuu samaynayaa wax walba uu xiisayn jiray intuusan fayraska imaan, sida inuu burburiyo kaydka daraasadaha cilmi-baarista iyo inuu iska ciyaaro si uu wakhtiga isku dhaafiyo. Intaa kadib wuxuu ciyaarayaa kubadda tayniska, wuxuuna ku shiish baranayaa laambadaha iyo agab muhiima. Sidoo kalena wuxuu isku dhufanayaa baabuurta si uusan cidlo u dareemin. Qiyaastii hal bil kadib waxaa ka tegey miirkii. Intaana waxaa dheer in dhalashadiisa uu keligiis dhigtay, wuxuuna soo xasuustay dhalashadiisii hal sano ka hor, markaasoo ay wax walba caadi ahaayeen. Wuxuuna aad ugu xiisay hooyadii iyo guud ahaanba dadka. 5 bilood kadibna gurigii uu Philip ku noolaa wuxuu isku beddelay goob qashinqub ah. Gurigiisa oo dhanna waxaa buux dhaafiyey qashin, weligiina iskama nadiifin, sababtoo ah waxaa ka tegay dhadhankii nolosha. Sidoo kalena dhowr maalmood ma uusan qubaysan, wuxuuna bilaabay inuu u noolaado sida xayawaanada oo kale. Gurigiisa oo dhanna wuxuu noqday bahallagaleen, musqushiisana waxaa qariyey caagado balaastig ah. Taa beddelkeedana Philip wuxuu suuli ahaan u isticmaalaa waaskada biyaha. Sidoo kalena cabitaanadii intuu waaska ku shubay ayuu tubo ku dhuuqayaa, ileen waa nin asaasaqaye. Intaa kadib maalin ayuu baarka aaday, kubado meesha yaalla ayuuna wejiyo ku sawirtay, asagoo magacyo u bixiyey, sida bil'aadankiina ula dhaqmaaya. Wuxuuna ula hadlayaa sida inay yihiin asxaabtiisa dhabta ah si uusan cidlo u dareemin. Habeenkii markii la gaarana dukaanka wuxuu ka soo qaatay bombele. Ninkan Philip ahna marba marka ka dambaysa maskaxdiisa way sii lumaysaa, wuxuuna samaynayaa ficilo kuwii hore ka daran. Intaa kadibna wuxuu go'aansaday inuu isdilo, wuxuuna aaday dhanka buurta, wuxuuna sii macsalaameeyey kubadihii uu saaxiibka ka dhigtay, asagoo u sheegaya inuusan weligood hilmaami doonin. Intaa kadibna gaarigiisa ayuu kaxaystay asagoo xawaaro sare ku wadaya. Intuu gaariga wadana wuxuu si lama filaana u arkay meel qiiq ka baxaayo. Intaa kadibna Philip wuxuu rumaysan laayahay waxa indhihiisu qabanayaan. Isla markiina wuxuu si halhaleela ugu soo cararay meeshii qiiqa ka baxaya asagoo gaarigiisa kaxaysanaya. Markuu meeshii tegayna wuxuu arkay dhar waran. Intaa kadibna rajabeeto meesha ku warnayd ayuu soo dafay asagoo ursanaya. Kadibna dilif ayuu yidhi, ileen waa ninaan hal sano naag bidhaanteed iyo dharkeed arage. Meeshaa ayuu ku miir daboolmay, wuxuuna soo toosay asagoo ay gabarh qurux badan dhabta ku hayso, waxayna si naxariis leh ugu sheegaysaa inay rabitaankiisa u fulin doonto, wayna dhunkatay. Philipna wuxuu aad ugu riyaaqay shumiska, balse markii uu soo kacay wuu naxay markuu ogaaday gabadha hortaagan inaysan ahayn tuu ku riyoonayay. Aad ayayna labadooda iskula yaabeen, maadaama aysan muddo dheer arkin qof kale oo bil'aadan ah. Intaa kadibna Philip wuxuu ayada weydiiyey meeshii ay aaday gabadhii quruxda badnayd uu ku riyoonayay, waxayna ugu jawaabtay in surwaalkiisa uu qoyan yahay. Wuxuu u sheegay ayada inuu waaskada ku dabaalanayay, sidaa darteedna uu surwaalkiisa u qoyan yahay. Intaa kadibna wuxuu bilaabay inuu si carale ugu sharaxo inuusan asaga keligiis meeshan ku noolayn. Kadibna gabadhii way cabsatay, waxayna soo baxsatay baskoolad, ayadoo u sheegtay inuu goobta isaga tago. Philipna ugu dambayntii wuxuu ayada ka codsaday inay isdejiso, gabadhiina way ka oggolaatay. Kadibna labadoodii meesha ayay isku barteen. Gabadhaana magaceeda waxaa la yidhaahdaa Carol. Intuusan fayraska dilaacinna waxay falanqeeyo ka ahayd wargeeska American Express. Markay musiibadu dhacday oo ay dadku dhammaadeen, Waxay ogaatay inay weli dad ku nool yihiin magaalada Tucson, waxayna halkan u timid inay aragto qofka magaaladan ku nool ee ka badbaaday musiibada sideeda oo kale. Inkastoo Philip uu doonayo inuu isdilo, balse wuxuu aad ugu farxay inuu arko Carol, waxayna bilowday inay ka saxdo hadalka, mana fahmayso kaftankiisa. Sidoo kalena waxay bilowday inay kala hadasho waxyaabo aan qusayn ayaga. Cabbaar kadibna labadooda waxay go'aansadeen inay aadaan dukaanka raashinka. Intay waddada ku sii socdeenna waxay aragtay asagoo xawaaro sare ku dhaafaya calaamadda istoobka, waxayna u sheegtay inuu istaago, balse Philip wuxuu ku doodayaa inaysan jirin wax taraafig ah. Intaa kadibna waxay ku adkaysatay inuu raaco xeerarka waddada, haddii kalena uu u noolaan doono sida xayawaanada. Kadibna wuxuu bilaabay inuu beddelo dhaqankiisa, wuxuuna istaagay traffic light-ka. Dhinacyada ayuuna fiiriyey, wuxuuna ogaaday inaysan cidna ka gudbayn waddada. Markay dukaanka gaareenna wuxuu rabay inuu waddada dhexdeeda ku baakinto gaariga, balse gabadhu way ka diiday inuu sidaa sameeyo. Intaa kadibna labadoodii way wada doodayaan. Philipna wuxuu ku adkaysanayaa inuu saxan yahay, uuna haysto space badan uu gaariga ku baakiman karo. Ayadana waxay u sheegtay inuu gaariga dhigto baakin saxan. Intay wada doodayeenna gaarigii ayaa la galay dukaanka. Muuqaalka xiga labadoodii waxay wada aadeen gurigiisa, waxayna aad ula yaabtay sida uu ugu nool yahay meeshan qashin qubka ah. Gurigana wuxuu lahaa laba barkadood, mid waxaa ka buuxay qashin, midka kalena saxaro. Carolna sidoo kale waxay ogaatay inuu soo xaday sawirro qaali ah, inkastoo uu ku doodayo inaysan cidna lahayn. Intaa kadib Philip wuxuu ayada weydiistay inuu dib ugu celiyo meeshii uu ka soo qaaday. Subaxdii xigta markuu soo kacana wuxuu arkay Carol oo nadiifinaysa gurigiisa, waxayna u sheegtay asaga inuu ka qayb qaato nadaafadda guriga, sababtoo ah waxay doonaysa inay u noolaadaan sida bil'aadamka. Habeenkii markii la gaarayna ninkii Philip ahaa wuxuu aaday kubadihiisii, wuxuuna uga cabanayaa Carol. Inkastoo ay hal maalin is-yaqaanaan, wuxuu dareemayay inay yihiin lamaane isqaba kuwaasoo aan isfahmayn, ayna lama huraan tahay inay isfuraan. Subaxdii xigtayna Philip xaalku waa ku sii xumaaday markuu ogaaday in Carol ay soo degtay guriga ku dheggan. Intaa kadibna wuxuu isku dayay inuu meesha ka eriyo ayada, balse Carol asaga way ka madax adkayd, waxayna asaga weydiisay inuu ka baqaayo inay aragto asagoo qaawan iyo in kale. Ninkii Philip ahaana isla markii surwaalka ayuu iska siibay, ilaa nin raga damac kama dhammaadee. Intaa kadibna Carol waxay asaga kala hadlaysaa mowduuc ku saabsan taranka, waxayna asaga u sheegtay in labadooda oo keliya ay dunida ku nool yihiin, sidaa darteedna ay qasab tahay inay jacayl sameeyaan oo ay aadanaha badiyaan. Philipna wuxuu ayada u sheegay inuusan la seexanayn xitaa hadday tahay naagtii ugu dambaysay ee dunida ku nool. Muuqaalka xigana waxaan aragnaa ninkii Philip ahaayoo bannaanka isaga xaaji gudanaya, waxayna asaga u sheegtay inuu guriga u keeno biyo si ay khudaarta kala duwan u beertaan, sida yaanyada iyo midhaha kale. Markii uu ka diiday inuu caawiyana waxay bilowday inay ku hor cunto khudaar, balse wax dana kama gelin asaga. Si kastaba ha ahaatee, markii la gaaray habeenkii wuxuu aaday beerteeda, wuxuuna cunay dhammaan khudaartii u baxaysay. Subaxdii xigtayna Carol waxay iridda ku soo garaacday iyadoo raadinaysa khudaarteeda, halka Philip uu u sheegayo inuusan xadin khudaarteeda. Waxaana sidoo kale meesha ka ogaanaynaa in Carol uu lugta dhaawac ka soo gaaray markii ay guriga biyaha ka saaraysay. Dhowr maalmood kadibna waxay ka quusatay inuu beddelo habnololeedkiisa uuna u noolaado sida bil'aadamka. Intaa kadibna Philip wuxuu arkay ayadoo musquul ka samaysanaysa bannaanka sidiisoo kale. Carolna sidiisa oo kale ayadana wax ujeeddaa kama laha adduunka, mana awoodaan inay dib u abuuraan ilbaxnimadii ay muddada dheer soo kala dhexleeyeen bil'aadamka. Xitaa ma awoodaan inay musqul samaystaan, guriga ayayna iskaga dhex xaajaysanayaan. Intaa kadibna Philip wuxuu dareemay inay Carol tahay qof qalbi wanaagsan, wuxuuna aad uga qoomameeyey sidii foosha xumayd uu ula dhaqmay gabadha. Intaa kadibna wuxuu aaday haanta biyaha ee magaalada si uu u waraabiyo beerta. Gabadhana markay aragtay arrinta uu sameeyey aad ayay u faraxday, waxayna asaga ku casuuntay casho. Habeenkiina Philip wuxuu ku raaxaysanayaa cunto dabiici ah muddo dheer kadib, ilaan waa nin bahal noqdaye. Kadibna wuxuu ayada u soo bandhigay inay wada seexdaan oo ay xidigaha tiriyaan, balse Carol ayaa aad ula yaabtay arrinta uu u soo bandhigay, mana aysan doonayn inay kufto arooska ka hor. Markuu Philip arrintaas maqlayna wuxuu u qaatay inay kaftamayso, balse way ku adkaysatay go'aankeeda. Maalintii xigtayna waxay go'aansadeen inay isguursadaan. Muuqaalka xigana waxaan aragnaa ayagoo isku guursanaya kiniisadda. Philipna arrinta guurka umuusan arkin inay tahay muhiim, sababtoo ah waa nin dhaarsan oo aan muddo dheer wax arkin. Markuu bannaanka u soo baxayna wuxuu arkay dad badan oo bannaanka ku soo dhoweynaya, aad ayuuna ula yaabay waxa meesha ka socda. Intaa kadibna Philip aad ayuu u qayliyey, wuxuuna ka soo toosay sariirta, wuxuuna ogaaday in arooskiisa uun riya uu ahaa. Intaa kadib daaqadda ayuu fiirinayaa si uu u hubiyo inay xaaladdu caadi tahay. In yar kadibna waxaa cunto u keentay Carol, waxayna sidoo kale ka fikiraysay cidda sanadkan loo dooran doono madaxweynaha Maraykanka.
Waana arrin aan macquul ahayn. Dhanka kale, Philip wuxuu isku doortay inuu noqdo madaxweynaha Maraykanka. Intaa kadibna labadooda waxay ku raaxaysanayaan cashadooda. Dhanka kalena waxaa soo dhowaada maalinta arooskooda. Carolna waxay diyaarinaysaa keegga arooska, halka Philip loo xil saaray inuu soo helo faraanti si uu gacalisadiisa u guddoonsiiyo maalinta arooska. Si kastaba ha ahaatee, ninkii Philip ahaa wuu iska ciyaarayaa, wax mas-uuliyadana iskama saarin faraantigii loo diray. Dhammadkii maalintaana wuxuu aaday kiniisadda, meeshaasoo Carol ay ku diyaarinaysay arooskooda. Wuxuuna goobta arooska tegey asagoo aan wax faraantiya wadin. Carolna waxay ogaatay inay tahay qofka keliya oo arooska doonaya. Intaa kadibna waxay joojisay arooska iyadoo niyad jabsan, goobta ayayna isaga tagtay. Intaa kadib ninkii Philip ahaa wuxuu bilaabay inuu iridda ku garaaco ayada, asagoo isku dayaya inuu la hadlo, balse wax jawaaba ma siin. Dhinaca kale albaabka ayuu ku jabiyey ayada, guriga ayuuna gudaha u galay. Aad ayuuna u yaabay markuu arkay keeg ay labadooda u diyaarisay. Sidoo kalena wuxuu ogaaday inay doonaysay inay isdisho. Intaa kadib Philip wuxuu aad uga xumaaday sidii qaabta darnayd uu ula dhaqmay gabadha, kadibna wuu raaligeliyey. Wuxuuna sidoo kale u sheegay inuusan jeclayn shakhsiyaddeeda iyo cunto karinteeda, balse uu ku faraxsan yahay nolosheeda, la'aanteedna uu cidlo dareemi lahaa. Muuqaalka xiga waxaan aragnaa Carol oo dukaanka ka soo aruursatay faraantiyaashii dahabka ahaay oo dhan. Kadibna faraantiyaashii oo dhan ayaa loo geliyey. Ugu dambayntiina labadooda waxay noqdeen nin iyo xaaskii. Habeenkii markii la gaarana labadoodii waxay sameeyeen jacayl, balse wax waaye aragnimaha Philip kama haysto xagga sariirta, sababtoo ah ninkan sannado badan wuxuu u noolaa sida xayawaankii. Meesha ayayna xidigaha ku tiriyeen lamaanahan. Subaxdii xigtay Carol waxay aragtay asagoo kubadda hookiga ku dhex ciyaaraya guriga. Philipna wuxuu u malaynayay inay ku qaylin doonto, balse si lama filaana waxay kula soo biirtay ciyaarta. Maalinta inta ka hartana labadooda waxay ku raaxaysanayaan samaynta caadooyinka Philip, waxayna wax walba u samaynaysaa siday odageeda ku farxad gelin lahayd. Carolna waxay sidoo kale u sheegtay inaysan mar dambe ku qaylin doonin, wax walba uu doonayana ay u oggolaan doonto. Dhanka kale Philip markii ugu horraysay wuxuu ku faraxsan yahay guurkiisa, wuxuuna aaminsan yahay asaga iyo xaaskiisa inay isfahmeen. Markay gaariga kaxaysanayeen si ay ugu laabtaan gurigooda, waxay si lama filaana u arkeen gabar qurux badan oo ka soo degaysa gaari kale. Aad ayuu ugu farxay Philip inuu arko gabadha, wuxuuna sidoo kale ka qoomameeyey guurkii uu ku degdegay, ileen nin raga damac kama dhammaadee. Gabadhii kalena wuu guursaday, wuxuuna ka dhigtay xaaskiisa labaad. Filimkeennina meesha ayuu ku soo dhammaaday. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan muuqaalkeenna like saar, sidoo kalena channelkeenna ku soo biir oo subscribe dheh. Waad ku mahadsan tahay la joogistaada.